Shacabkiina quruxda badan ee walaalahana aad iyo aad baan u salaamayaa. Sida fanaanada u soo dhaweysayna aad baan idinka mahad celinaya.
Aad baan annaguna kuu salaamaynaa taliye, sharaf iyo karaamo. Dhallinyarada dadkuna way ku wada jecel yihiin. Xildhibaannimadaaduna waa bannaanka, xiniyahaagaanu saarannahay annaga, adiguna xiniyahaygaad saaran tahay. Dal iyo dad baad leedahay, ummad baad leedahay, bulshaad leedahay. Waxaa inay xitaa ka jawaabto maba mudnidba.
In ummadda Somaliland oo dhan waxaad ku tiraa Baabulaahi wixii idinku yidhi waa rabadaantii baa soo dhoway, saamaxnaakum.
Xildhibaan Baabulaahi, xildhibaan Liibaan. Xildhibaan Burco waan lagaa dooranayaa codkaaga. Aniga waxa weeye waxaan ku hayaa 2000, 3000 oo 5000 oo cod baan ku hayaa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Cibraan iyo Sambuur iyo Habar iyo waxa weeye Muuse bay isugu jiraan.
Burco, Ceergaabo, Boorama, Ceel Afweyn, dhammaan qofka bini'aadanka ma taqaanaa? Qofka bini'aadanka Ilaahay uurkiisu eegaa, kaa yara quruxda badan ma eego.
Haa, ninkana Baabulaahi oo isbartoo Kamaal baan dhahayo, waa nin reer Jarmal ahoo waa nin waxa weeye Samaroon oo Maxamed Case ah oo reer Boorama.
Alla boqortooyadii weeye. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Baabullah waa ku salaamay adeer.
Aad iyo aad baan idinku salaamaya.
Aad buu ku taageeraa ninkani, aad buu ku taageeraa. Kamaal baan dhahay, wuxuu dhahay ninka odayga waan taageeraa xildhibaan.
Dhammaantoodba way ku wada wataan, dal iyo dibadba waa lagaa jecel yihi.
Warye ninkani ma idaawir baa mise waxa weeyaan fudhidhe fudhidhi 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 baa tay?
May.
Idaawir miyaa tay?
Maya.
Hamuug miyaa tay?
Ya.
Hamuug miyaa tahay?
Waxa maxaa laga wadaa?
Alaxlaax miyaa tay?
Maxaa laga wadaa waxa?
Qadiyar Falastiin miyaa tay?
Maya.
Ukhtul miyaa tay?
May, Somalilander baanahay.
Naadur miyaa tay?
Aheedhe, waxa ma fahmayo.
Waxa weeyaan maaha cay.
Ogsa.
Waxa weeye intuba mar hadduu ku yidhaahdo idaawir ma tahay, waxaa la yidhaahdaa idaawirlii saxda ahayd baan imaanaya, yacni Somalilander ma tahay wey.
Ha, waka.
Itoobiya noga noqday.
Hudheelku waa halkee? Hudheelku waa halkee?
Wallaahi inantaas imika ii haysan lahayd Baabullah iyo dhammaan karaamay dhammaantiinba.
In adeer aad iyo aad baan kuu salaamayaa, karaamiyo sharaf iyo cis.
Maxaa dirkada aada weyn halkaa inooga shida.
Abababab, reer Somaliland war waa idin salaamayaa. War inantaa reer Boorama ilmaadeerka nahay ee fanaanadeeda qaaliga ah ee arrin aan igu salaama fanaanada yara qarxday.
Aada weyn, aniga laftigayguna waan ka sii baxayaa. Aad baa idiin salaamaya, waa lagu kala dareere.
Waar waxaan ku uriniyo sow nabadqab kumay dhammaan.
Baabka falowdana soo celi, soo celi, soo celi. Rasaastaa bilaamatay iyo kala dareerintii yaa intaan faar laga raadina waa ka baxayaa.
Waar igaa kuu soo celiyey falowgii.
Haye, guulaysta dhammaantiinba.
Cawilow, Cawilow.
Haya Cawil bila.
Hadhe Cawilow, Cawilow, fiidiyoyada dee hadhow kula soo saaxiib, hadhow kula soo hadlayaa iyo howlahaaga duuba saaxiib.
Kaa qaaday.
Maasha Allah, maasha Allah.
Maasha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. War aad iyo aad baan idin salaamayaa. Niyo nin madaxayna helay waxa weeye dalkeenni iyo dadkeenni bayna tusay waaryaha.
Yaa siyaas dee haaye. Dhegeyso.
Maasha Allah, eeg.
Xildhibaan Baabulaahiyow, xildhibaan Baabulaahiyow, horta ninka ku ololeynaya waa aniga kowdhe.
Waxaan ku wuri niyow.
Anigu kaabenir baan kuwa horta dee xildhibaan waa ku taageeray, dhegeyso.
Horta xildhibaanku maad u malaynaysaa inaan noqonayo mid intuu askar dhigta dibadda odhanaya dadka celiya?
Ilaahay oo tallaahi, wallaahi, wallaahi, codku ina mooge iyo barbaqa ku soo bixin mid ka badan baa wallahi ku soo baxaysa. Ummadda Ilaahay oo dhan baa ku jecel xabiib, malaayiin baa tahay. Markii aad Jarmalka timi soo maad ogay sidii lagugu soo xoomay?
Haa.
Dee dadku way ku jecel yihiin, nin qalbi wanaagsan baa tahay.
Niyo waxaa qaar baa u baahan iyo iga wareejiya. Bal ka war ninkaan waxaba u baahnayn caanimada ma aqaano.
Maya, adigu maalintii sodigii ugu lahaa dadkan
Horta adeeray soo imaad arag. Ii kaadi, adeeray soo imaad arag.
Haa wallaahi, haa adeer, dadku way ku jecel yihiin.
Ilaahay baan kugu dhaariyee, miyaad islahayd dadku sida iigu yeedhayeen iyo dadku sida ii daba socdeen miyaan damba ka lahaa anugu?
Adeer macaan, dadka ma karbaashtaayo, ma kaftantaa? Dadkaaga noocaas oo kale ah kaftame ee wax karbaashaa guryaha kama soo baxaan adeer, waa homeless.
Haa wallahi.
Adiga dadka oo dhan baa ku jecel, kuwaad karbaashtaa baa ku jecel ba. Alla Baabulaahi, Baabulaahi, sawir nala gal. Habeenkii waa adiga ogaa, waa adigii ugu yidhi war dadkan iga kaxee annaste.
Haa, yara shahaya baan ku yidhi in adeeroy.
War dadkan ma lacag baa siiyey baad?
Qofna wuxuu daydaya eeg.
Maxay iga rabaan baad igu tiri.
Qofna wuxuu daydayaa inuu caan noqdo umuu dhalanin. Qofna Ilaahay xagga raba. Iminka ninkan anigu uma eki, waa ninkaa dheer, waa ninkaa quruxda badan, waa ninkaa magaca la yidhaahdo, waa ninkaa yare dhallinyarada ah.
Dee iskuma ekin saddexdiina midna mid uma eka soo maaha.
Haadee.
Ilaahay bayna nasiibinba.
Waa abuur Ilaahay, farahaygani ma sinna soo maaha.
Shanta faroos inuu sinin bay dadkuna u sinayn.
Ka waran haddaba haddaan gidiga caawo dhan idhaahdo waa inaan u leeg labadaa nin, waa inaan u ekaadaa labadaa nin, xaggee uga ekaanayaa de?
Yalla.
Eeg iminka Baabulaahiyow,
Haddaan makooyda ka waran, Baabulaahi aan u ekaado.
Eeg Baabulaahiyow, habeenkii xafladda fiiri, habeenkii xafladda dad ma kaa celcelinayo, jaa ma kaa dhigaya, sawir nala gal, nala hadal ma kula haayeen? Habeenkii waxaa jira dad sidaa oo kale ah oo si aad u kaftanta aanu kaftamin, oo waxa weeye dadka isku diro oo si cunfanimo ah miidiyaha ku jira oo habeenkii o dhan ilaalin in la dilo la rabay baa jira oo habeenkii o dhan ilaalin oo gaar ka hayn.
War maahe.
Wallaahi oo billaah, adigana xitaa kuwaad karbaashto iyo kuwaad dacaayadaysaba waxa weeye sawir nala gal, Baabullaahi maftuux, xabiiba malaayiintaasaa lagu hayay.
Maya, eeg qof eeg dadka qaar intay qol iska soo furtaan ba waxay doonaan ka hadlaan.
Maya.
Laakiin wax
Anigu midka ku badbaaday ma taqaaniin noloshayda inan macayn.
Maya, adiga hablaha ma caydid, ma caydid, ma caydid hablaha.
Hablaha macayan.
Weligay Ma arag.
Hablaha ma caydid, ha.
Laakiin waa laga yaabaa inaan dacaydeeyo idhaahdo hooyadii iyo habar jecladiinna iyo samaroontiinna iyo riwaayadiinna iyo dhufladiinnaba wasa.
Adigu Baabulaahiyow, qabiilna ma caydid, hableena ma caydid, qof laakiin dee shakhsiya dowlad baad dee ku dhamaata, adigu qofaa ku dhamaataa.
Oo marka in adeeroy waxa weeye adeeroy caawa xageed maraysa? Ma magaaladiina berigii kugu yimi aduma reer Jarmal baa tahay riwaayadda?
Ha, Faraki four baan caawa hawl ka wadaa, hawl baan wadaa caawa, hawl baan wadaa, hawl qaran baan wadaa caawa, Faraki four baan jooga.
Nin waa lee sheegay inaad hawl qaran wado, waan kugu ducaynaya adeero. Ummadda maqashiin maaye, meel qaaliyaan kugu ducaynaya. Ilaahay caafimaad oo dhan ha kuu barakeeyo, Ilaahay caafimaad sareecan ha ku siiyo, ma garan.
Me waa laba Haddii Ilaahay ka dhiga, insha Allah.
Ilaahayna waxaan ka baryaa labadiinaa ninba Ilaahay dembigeena ha dhaafo, waa habeen khayr leh. Ilaahay waxaan ka codsanaynaa wixii naga tegey iyo wixii Ilaahay qof caloosha wax uguma hayno. Ilaah Samaroon waa naga saamax, Ilaah haddaan yara jiirnay habeen, Ilaah waa naga saamax ummaddu intaa waan kaftanaa Ilaahayow. Laakiin Ilaahayow qof aanu caloosha wax uga hayna ma jirta, ummadda Ilaahoo dhabi waa naga saamaxa, ka waran.
Horta adan dhegeyso, horta mahmaahyo badan baa jirto oo lagaa faa'iiday. Waxaa lagaa faa'iiday lacag ka ad, shaqo ka ad, Adag jacaylkun baa jira.
Jacaylka adki.
Wallahi taasi been ma.
Waxyaabo badan baa lagaa faa'iiday idaa widha.
Dee inaad imika labadiinaa maanta imika waa iska hadlaysaane. Lacagta waa ka adagtiin, jacayl cuntada waa ka adagtiin, shaqada waad qabanaysaa. Ninkan makamaal baa la yidhaha.
Ah, Kamaal waa nin Maxamed Casaan, laakiin ninkanna
Ninkan Maxamed Casuun bay tu yaroo ilka casi odhanaysaa un this I hold I love you xabiibi.
Ninkan sheekadiisa hadda kaama dabagen kareen, laakiin ninkan waa la isugu tegey in la afgambiyaa la isugu dayey, laakiin ninkan waa nin adag, wuu soo joogi waaye, waa la kaxin kari waaye, waa la riixi kari waaye.
Oo miyuu markaa soo baxay?
Maya, ninkan waxaa la rabay in hawlo kale la geliyo, filimaan kale.
Warya Nin baan soo qabtay.
Waad fahmi kartaa.
Laakiin waa la riixi kari waaye. Wixii waa anigu nin mulkiile ah baan hayo, Somaliland mulkiile ka ah buu yidhi, anigu horgal ma noqon karo.
Waarye nin baan soo qabtay sawirkaygii sita, ninkani wuu ganaaxan yahay, maxkamad baa saaraysaan. Waxa weeye dee inaad soo qabsato mayna dad sawirkaygii sidato, waayo waxaan noqonayaa nin arooskiisii.
Waa nin ciidagala ahoo, waa nin ciidagala ahoo, waxa weeye uu boodhari adag yahay, waxa weeye taageerayaasha.
Waa inay
Dee waxa weeye nin arooskiisii ka mashxaraday baa noqonaya.
Maya, xisbigii cud baa u saaranoo waa nin guyoobaa weeye adeereenayada.
Maya, ninkan waa Yoonis, waa Yoonis.
Waa ninkii Yoonis aad u iman jirta, baawow.
Ma soo dhawow adeero, ma fiicanta adeero?
Hawaan wanaagsanne.
Wana cadaba Yoonis waa nimankii jacaylka Soomaalida baray ee Samaroon baray ee Habar Jeclo baray, habaar bay qabaan, iimaanka Allaha ka qaaday Yoonis.
Adeero.